Doctor Xafsa, haddaad maqashid, soo dhawow.
Wax yar waxaa rabaa inaan ku darsado, Shukri, qodobka hadda ka hadashay oo ah see lagu kala garanaa maadooyinkan oo skincareka loo isticmaalo inay yihiin maadooyin iscadeys ay ku jiraan. Horta maadooyinka iscadeyska ay ku jiraan waa maadooyinka waxyaabaha aan kasoo hadalnay ay ku jiraan steroidska. Qofka hadduu wax aqri yaqaanana, hadduu Google gareeyo ingredientska ama waxyaabaha ay ka samaysan yihiin daawooyinka, hadduu Google gareeyo wuu arki karaa. Badanaa marka waxyaabaha skincareka loo isticmaalo, haddii ay sax ay yihiin oo company la hubo laga soo gaday oo lagu kalsoonaan karo, ingredientska ay ka samaysan yihiin inta badan waxaa yani waxaa laga keenaa maadooyin jirkeena ku jira ama jirkeena uu u baahan yahay. For example, waxyaabaha inta badan skincarada loo isticmaalo waxaa kamid ah vitamin C. Vitamin C vitaminada jirkeena oo u baahan yahay ama ku jiray kamid tahay. Lactic acidka oo kaleeto waxyaabaha jirkeena u baahan yahay kamid tahay. Waxyaabaha kaleeto oo skincareka loo isticmaalo waxaa kamid ah niacinamide, waxyaabaha jirkeena uu baahan yahay. Yacni maadooyin jirkeena asal ahaan u leh oo u leeyahay oo topical loo marsado, waa maqaarka loo caadiga jirka loo marsaday haddii jirka yaraadaan oo kale. For example, kareemada qaar oo yani skincareka loo isticmaalo waxaa kamid ah kareem collagen ku jirto. Collagenkana maadada haddaa aan soo sheegayo waayo oo maqaarka jiijiidankiisa ama dhalinyarnimadiisa ilaaliso. So qofka markuu weynaado oo 30 sano kor oo usii dhaafo, waxaa imaato maqaarkiisa inay yaraato collagenka. So collagenkaas oo jirka uu yaraaday oo kor uu qofka ka marsada kareem ahaan uu u marsaday waxyaabo natural ah waaye. Inta badan waxyaabaha oo lagu keenay skin careka ama lagu soo daro, maadooyinka lagu soo daro, maaha waxyaabo chemical ah oo qofka dhibaatooyin u keeni karo ama daawooyin uu isticmaalay oo hadhow effect badan hadhow kasoo saari karo maaha. Waa haddii qofka uu ka gato meel la hubo. Inta ugu muhiimsan intaas waa. Marka maadada ingredientskooda inta badan waa jirka wuxuu u baahan yahay oo jirkana asalkiisa ay ku jiraan. Cholesterol oo kaleeto qofka markuu isticmaalo, jirkaaga cholesterol uma baahan oo extra ah inaa isticmaashid, sababtoo ah difaacaagu yareynaa. Waa maadooyinka la isku cadeeya maadada ay ka samaysan tahay. Laakiin kanoo kale vitamin C markaa isticmaashid, vitamin C ayadoo la cabayaa jiro, ayadoo jirkaaga uu leeyahay ayaa jiro, ayadoo oo topical loo marsada waayo. So waxyaabaa dhibaato ma keenayaan kuwaas oo kaleeto.
Waa mahadsantaa, doctores. Dhowr qof oo kale su-aalo soo qoranaysa, laakiin qofkii raba mic-ga wuu furan karaa, wuu toos wuu u weydiisan karaa dhakhtarada iyo Maamo Shukriba. Marka qofkii hadduu in badan oo kale soo isticmaalayo waxyaabaha kiimikada leh, siduu uga kaban karaa, oo maadaama wejigii ay haare iyo waxaas, qofkii markuu daawadii daayo dhibaato badanaa ku imaanayso, jirkiisa wuu isbedelaa, jirkaan wuu qalalaa, wax kasta oo dhibaatooyin badanaa ku imaanayo dhinac walba oo haaruhu xataa ugu horeeyaan iyo nabraha, sidee uga soo kaban kartaa marka qofkaas?
Laazim waa ku imaanaa. Qofka horta hore dhibaatada ay ku keenaysa daawada waxay ku xiran tahay waqtiga uu soo isticmaalay. Qofka isticmaalaya 10 sano iyo qofka isticmaalaya 2 bilood ama 3 bilood isticmaalaya way soo kala kabasho dhow yihiin. Qofka markuu isticmaalayay 10 sano kaleeto ama 15 sano kaleeto, markuu go'aansado inuu joojiyo, sabarka uu usoo sabray inuu daawada soo isticmaalo mid lagamid ahaa looga baahan yahay. Damoor oo qofka uu isticmaalkiisa uu badiyo, lama uu badiyo isticmaalkiisa, kabashadiisana intaas in lamid ahay dheeraanay. So sabarkii oo u lahaay markuu isticmaalayay inuu u lahaado markuu soo kabanayo, wuu soo kabanaa akiid. Maqaarkeena Ilaaha u sameeyey inuu soo kabto. Dhakhtarna hadduu la kaashado, waxyaabihii oo waxyaabo waxaa jiro uu jirka uu u baahan yahay, daawooyin oo u baahan yahay. For example oo kaleeto, cuncun ziyaado oo kaleeto hadduu jirka keeno, hadduu keeno nabro ziyaado oo kaleeto, waxyaabahaas dhakhtaraa ku shuqula, dhakhtarka inuu la kaashado. Waxaa soo haray waxa ugu badan ee gabdhaha la dhibaatoodaan marka ay iska joojiyaan daawooyinka waxay tahay korka qalala, nabraha, gaduudka iyo qoraxda is u adkaysan karin. Intaasay uga baahan yihiin inay difaac ka yeeshaan. So wixii caafimaad u baahan inuu qofka dhakhtarka la kaashado, wixii kaleetana uu u isticmaalo waxyaabaha naturalka ah ee maqaarka lagu qurxi karo, sida kareemka qoraxda. Kareemka qoraxda waxyaabaha aadka muhiimka noogu ah ee ka mid tahay oona dadka aysan isticmaalin, maqaarkeenana qoraxda aadka ay u saameyso inta badan. Marka qofka markuu asagoo normally, qofka asagoona daawo marsanin, qoraxda ayadoo madow qofka ay ku keenaysay, hadduu daawo marsadana way kasii darantaa madoobaadka ay ku keenayso. So wuxuu u baahan yahay kareem qorax fiican inuu helo, moisturizing ama kareemyo oo wejiga ama korka.
Qoyaan u siinaayo ama qaleelka ka baabi'inayo inuu helo, waxyaabaha caafimaadka u baahanne uu dhakhtar kala kaashado, waqtina uu siiyo. Waxa ugu muhiimsan skinka waxyaabaha waxaa la dhahaa skin waa waqti, maqaar oo dhan waqti waaye. Qofka inay iscadeyso waqtiga soo siisaa. U fiirsa gabdhaha daawada marsado, ma nastaan habeenii maalin. Wejiga maanta dhan waxaa u marsan, waxaa u marsan korka, waxaa u marsan. Maxay tahay sababta? Waqti waaye. Skinka waxyaabaha u baahan waaye waqtiga in la siiyo usoo baxo effectiga u baahneed ama saameynta u baahneed. Si lamid ah qofka markuu joojiyo go'aankeeda inuu yeesho, waqtina uu siiyo ama sabar uu u yeesho. Intaasaa ugu muhiimsan. Waxyaabihii caafimaadka la xiriirin inuu dhakhtarka kala kaashado.
Aadaa u mahadsan tahay. Dadku qadkaa ka cuna u malaynaya namaysa maqlin su'aalaha, waxay kusoo dirsanayaan qoraal. Gabar Farxeel yiraa waxay soo waxaa keenay nacaybka loo qabo kalarka madow ee gumaystuhu nooga tegay dumarka, waxayna ugu badan yihiin dumarka. Waxaa la yidhi waa noolo quruxda u samaysa sidiisa bay tiri gabadhaan, oo markasta ayagaa quruxda raadiya. Tusaale, dumarka gaagaaban way is dheereeyaan, laakiin raggu isma dheereeyaan. Marka maxaa keenay waxyaabahaas oo kale inay dumarkii cadaan?
Go ahead, Xafsa.
Maya, maan shukriya su-aashaas u dhaafeena insha Allah.
Okay, aad u mahadsan tahay. Haddayna waa ka hadlay adiga, gabadha Farxiyana way sheegtay in gumaystihii nooga tegey. Gumaystihii dad cadcaday ahaayeen, waxay dadka ka dhaadhiciyeen qof kastoo madow inuu foolxun yahay. Taasaa keentay marka xitaa wadamadii Asia, India, Malaysia waa sheegay, maxaa la yidhaahdaa, Indonesia, wadamo badan inay maanta hasal kula jiraan, xitaa sharciyo ay kasoo saareen si loo joojiyo, waana la joojin la'yahay. Soomaaliyana waa waddan iska baylah ah oo haysan dowlad awood leh oo waxaan ka qabata. Ganacsiyada ugu waaweyn dunida maanta waxaa lacagta laga sameeya waa products kuwan laysku caddeeyo ay ku jiraan, maxaa la yidhaha, mercuryga iyo hydroquinonka labadaa. Marka waxaa la ogaaday in dadku baahi badan u qabaan, demand badanaa jira. Marka warshadihii sameynayay waxay bilaabeen marka inay sameeyaan daawooyinka ugu badan. Maalinba maalinka ka dambeysa waxay soo saaraan cream lagula dagaalayo, maxaa la yidhaha, midabka madow. Taasaa keenta marka inay lacag ka sameeyaan, maadaama aada loo iibsanayo, way sii badiyaan. So marka hadda, maxaa la yidhaha, ajendahan ay hadda WHO samaysay waxaa ka mid ah in dawooyinka la sameynayo wadamada heshiis lala galo in ay mercuryga iyo dawooyinkan ka yareeyaan, waa haddii ay aqbalaan. Weli marka wuu socdaa sharcigaas, weli ma u malaynaa in heer laga gaaray, laakiin waa lagu tegi doonaa insha Allah. Waxaan usoo laabanayaa in gabdhuhu iscadeeyaan, inay gabdhuhu isdheereeyaan, inay gabdhuhu isqurxiyaan. Fakrigaa keenay, anigu talo kale uma haayo, maxaa yeelay Soomaaliya dhibaato xoog lahaa ka taagan, gabdhuhu isku filnaansho dhaqaala ma leh. Maadaama markay gabadhu isku filnayn, waxay diyaar u tahay marka wax kasta ninkaa ay xoolaha ka heli lahayd ku qancaayo inay samayso. Way iscadaynaysaa, way isdheeraynaysaa, naftiyaa ka dhacda. Waaga hadduu beriyo xitaa cunto iyadoo cuno waxay marsanaysaa balaayo maanta oo dhan. Waxay ka fakeray inay nin hesho, inay ninka hadday hesho xoolo ku hesho. Waxaa jirta taariikh waddankan aan aniga jooga UK, aflaamaa laga sameeyey, buwaagaa laga qoray. Dhibaato xoog laha waxaa ka haysan jiray waxa la yidhaha social class. Gabdhaha dabaqada hoose ah ma gaari karaan dabaqada sare ama dabaqada dhexe ilaa ay guursato nin xoolo haysta ama nin magac leh. Say u gaarta marka wax kastoo gumaysiya way u mari jirta gabadha. Hadda gabdhaheena gumaysigaasay ku jiraan. Ingiriiska way ka baxeen dhibaatadii, xoolay heleen, gabdhuhu cilmiya yeesheen, ninka wuxuu qabtay qabsan kartaa. Aniga kula hadlaa ilmaan kaligay korsaday, maanta waa noolahay, nin inaan u baahanahay micnaha baahidaasu maba jirtaba. Wax alla waxaan raba anaa samaysan kara. Waxaan aaminsanahay marka haddii gabdhaha Soomaaliya jooga ay heerkaa gaari lahaayeen inay inta shaqo hesho, iskeed u hesho, gumaysi la'aan, iyadoo nin baryin, iyadoo nin tuugin, soo shaqaysan karto, dowlad badbaadisa sharafkeeda iyo karaamadeeda. Xitaa shaqada markay joogtaa la abiyuusaa gabdhaha, waa ogahani qaaraa shaqada xataa ku weyn kara hadday diiddo waxyaabaha qaar, ma fahamtay? Soo gabdhaha dhibaato xoog leh oo dhaqaalaha haysata, dhibaatadaasaana keenaysa wax walba oo xun inay samayso gabadhaas. Jaamacadaha dhammaysaya dhammayn haddaysan dhaqaale haysan, maxay u tarta shahaadadaasi? Waxba uma tarin. Ma gadan karto waxay marsanaysa carafaha, ma gadan karto dharkeedii, ma gadan karto xitaa baadiska ay ka xiran lahayd periodka hadduu ku dhaco. Dhibaato xoog lahaa taagan marka taasaa keentay gabdhahu inay maaragtay heerkaasi gaaraan. Waxaan jeclaan lahaa marka qof kasta, nin ahow, naag ahow, oo Soomaaliyeed ee dhibaata ku haysa arrintan inuu qayb ka noqdo, gabdhaha laga wacyigeliyo, loo digo. Markii loo digaa inaan la doofaarihii iska dhaaf ee maskaxiyan loogu caqli celiyo, loo sheego dhibaatada, la baro Si kale ay waxaanu igu badbaadi karto, waddo kale in la tuso. Marka waan rajaynaya in jawaabta aan ka jawaabay. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantahay. Intaada ka bixin, su-aal kala gabarna soo weydiisay. Waxay tiri, waa hadda waxyaabihi aa ka hadlaysa qusaysaa, maxaa u sababay, tiri, gabar jaamacad kasoo baxdo, shahaado haysato, inay waxyaabaha laisku caddeeyo, gabar aan jaamacad ba inti kasoo baxay iska rabtay, aan waxba qori aqoon ba inay ka raadiso, waxba ma qor Soomaaliga xataa inay qori taqaan, inay qori aqoona laga yaabaa, ayadiina shahaaday wadataa. Marka waxyaabahan gabadhi kala gadanaysaa.
Su-aasha Xasan qori la weydiiyey.
Wiila soo.
Sorry.
May wiilkaa waa salaamaynaa. Wax yar ka horan waa sheegay, shahaadadu waa xaansho moogta, waa waraaq. Waxay caddaynaysaa gabadha inay wax soo baratay, laakiin aqoonteeda ma caddaynayso. Runta markaan kuu sheego, inay aqoontu meesha ugu qoran inay leedahay, inay heshay gabadha, anagu ma caddayn karno. Hase ahaatee waxaa jirtaa dhibaatooyinka hadda aan ka hadlay. Gabadha haddaysan shahaadadaas shaqo ku helin, lacag ku filan, mishaar ku filanna ay heli karin. Soomaaliya lacagta la bixiyo waa $700. Guryaha la degan yahana $400 waa qaarkood falaadyada, ma garata? So xataa dhaqaalihii qofka uu shaqaysta xitaa kuma filna xaqiiqatan. So gabadhan reeraa sugaaya, iyadu nafay leedahay. Haddayba shaqo heshay waa, haddii kalena wayba baahan tahaba. So waxa keenaya bay'ada ay ku nooshaa noocaasa, cultureka mar kasta wuu ku saameynaya. Dhaqanka Soomaaliya hadda ka jira waxa waa gabadhu inay iscaddayso si ay bulshada uga mid noqoto. Aniga kula hadlaaya igu dhacday, Xamaraan tegey, waa labistay oo reero leeyihiin dariskayga ah. Anigaa la i quursaday. Waxaa la yidhi, "Maxay tahay? Yurubaa ka timi, saa u eg tahay? Maxaa la madowda inaa see u eg tahay adiga?" Anigu taada kale dadka make upka iska buuxiyana maahi. Marka waxayba la yaaban yihiin naagtan dhan ay Yurub ka timid aan ma awoodi weyse $5 inay inta baxsato make up soo marsato. Waa lagugu lalaboonaa. Marka xaqay u leeyihiin, because nooc iyagoo dhan waa isu ekaadeen, hal noocaa make up soo marsadeen, daawo isa soo mariya. Anigu kalar kalaan yeeshay, kaligay meeshii nooc kala noqday. Marka duruufaa jira oo maaragtay dhaqaalo. Haddii laga baxo fakrigaas, waxaa dhici doonto in dadku ay maskaxdoodu tamaam noqoto. Marka waa wiilkaa waa rajaynaya jawaabteeda inuu ku qancay, Xasan.
Mahadsantaa. Waa mahadsantahay, Maama Shukri.
Iska furayso, waxaan rabaa inaan wixii aan ka faa'iidaystay laba qodob ku dar aan ka dhaho. Marka qof laga fiiriyo yani dhibaatada iscadaynta, waxaa sababteeda leh kalsooni darro oo ay salka ku hayso aqoon darro iyo ogaal dari, isku xirka maqaamka nolosha qofku uu leeyahay iyo maqaarkiisa siduu u egyahay. Halkan waxaa kasii dhalanaysa waxay tahay marka kaalinsiga maqaam, yani sideen ku heli karaa meel saro qofku maaragtay ama dadku ay tixgelin iga siiyaan iyo mudnaan. Halkan waxaa ku hoos jira marka dhibaatada ama cudur ama naf ee ay leedahay marka qofku uu sameeyo waxyaabahaas. Laakiin marka sida Shukri ay sheegtay loo fiiriyo dabaqad ahaan, maxaa keena inuu qofku ku dhiirado falka noocan oo kale ah? Kow waxaa ka ah addoonsiga. Mid maaha maanta jira, waa wax qarniyo soo socday muddo badan. Gumaysiga oo nuucyo kala duwan leh, saboolnimada, kala sarreynta dabaqad bulsho, beel saabta dheh, ilbaxnimada laftirkeeda, heerka nolol sida ay tahay. Maxaa yeele hadda anaga Soomaalida 40 sano ka hor lama aqoonin. Marka waxay ku xiran tahay yani sida markaas loo joogo. Gunaanadka waxay noqonaysaa inuu qofku eego sida Doctor San ay sheegtay, Shukrin ay ku celcelisay, yani quruxda iyo qofku meesha ay ka joogto inaysan ahayn kelibisaad u eg tahay iyo midabkaagu siduu yahay, ay tahay qofka adigu aad tahay. Maxaa yeelay marka xataa laga hadlayo akhlaaq ahaan ama etik ahaan, quruxdu ma ahan wax jaan go'an. Qof walba quruxdu waxbaa la ah, oo dee wiilka ku shaqaysanaya haddii gabar lagu fiiriyo ama wiilka marsanaya waxa uu quruxda ka rabo, haddii qof kale loo fiiriyo way ka duwan tahay, si kale u noqonaysaa. Marka sideeda waa wax gabala, macnaha wax qabiica. Halkaas marka waa inay yani kaaga dhalato inaad hesho kalsooni nololeed. Waan mahadsantihiin, raalli had.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan dhammaantiin. Inaa imaqlaysaan rajaynaya. Magacayga waa Cabdalla. Waxaan u mahad celinaa xarunta soo qaban qaabisa barnaamijka oo mar walba aan kamid ahay dadka ku xiran. Doctoreesada waa u mahad celinaa. Waxaan kaloo u mahad celinaa Shukri Fiican.
Oo bandhig fiican oo si cilmiyeysan in ay usoo diyaarisay ay soo jeedisay. Arrintan ay ka hadleen, si fiican waa lii maqlaa soma?
Si fiican waa lagu maqlaa, soo dhawow, ku soco.
Ha, arrintan waxyaabaha hadda markii presentationka ay soo jeedinaysa wax kamid a ugu horreeyey oo xalka noqon kara, dhibkii oo dhan waa laga wada sheekeeyey, waa wacyigelinta. Mushkiladda waddankeena ka jirta waxaa kamid a warbaahin oo maanta kaalintoodii buuxin kara ma jirto, oo warbaahin waxaa jirta maanta inay waraysi ugu tagaan qof dhakhtar meel iskaga haysta oo weligiisba dhahaya waxba ma xariiqan, haddana titlekii doctorka siinayo. Warbaahin noocaasa joogta. Mawduuca sidan muhiimka u ah weli ayadoo laga hadlayo oo warbaahintu ay dhibaatadeeda ka hadlaya ma arkaysid. Marka barnaamijkan muhiimka ah sidii meelo kalena lagu soo bandhigi lahaa, oo dad badanoo waxaa jira aan weli soo gaarin ama arday ah oo hadday dhibkan arkaan wacyigelintaas wax u tari lahayd. Shalay waxaa dhegeysanaya Doctor Shiine, doctorka indhaha, wuxuu sheegaya inay soo bateen dadka dhalinyarada iskuullada dhiganaya ee indhaha ka cabanaya, iyadoo weliba aad u da'yar. Dhibaatada kaleeto laga sheegay waxaa kamid ah in indhihii qofkii uu qaliin u baahanayo, mararka qaarkood biyahan glaucomaha la dhahayo oo qofkii ku furmayaan. Dhibaatada marka intaas la eg in ay noqoto wax laga aamuso ama taboo ah oo haddii laga hadlo ay xoogaa ceeb tahay. Marka ina barnaamijka intaan la eg loo soo qabanqaabiyo oo dadkan muhiimka ah ay ka hadlaan, horta inaa idinkaga mahad celiyaa usoo galay, laakiinse dhibaatada xajmigeeda iyo wacyigelinta sida u yartahay isma lahan. Waana mahadsantihiin.
Aadaa u mahadsantahay, Cabdalle, aadaa u mahadsantahay. Waa ku mahadsantahay la socoshadaada barnaamijyadeena. Insha Allah waa dadaal intaan ka badanna waa la samayn doonaa insha Allah. Waa mahadsantahay.
Qofkan Samsungka wata.
Wax yaraan rabaa inaan Cabdallu ahaa u malaynaa wiilkii hadlaayay, inaan wax yar idhaahdo. Cabdalle waa runtiis, haddii warbaahinta Soomaaliya ay qayb ka noqon lahaayeen wacyigelinta, aniga iyo Xabso TikToka ka hadalna iyo meelaha Facebooka iyo ma u malaynaya xataa haddii aan nafta naga dhacdo boqolaal kun oo qof inaan na daawan doonto. Laakiin haddii warbaahintoo dhan ay isugu tagto, Samsungkan una boobaya see camal, haddii warbaahintoo dhan ay isugu tagto ee dhinac looga soo wada jeesto, waxaan ogaan lahayn dadkeenna sidoodaba waa dad, ma aragtay, wixii mar un laga qayliyo aad u jecel. Siduu sheegay, qof aan wax baranin oo ku faanaysa, maaragtay, inay dhakhtaro tahay in la baahiyo ma aha in qofta la rabo, ma aha in dadka wax loo gudbinayo, ee waxaa la ogyahay waxa noocaasa in la daawan doono. Waxaan dhan warbaahinta waxay u samaynayaan waa lacag. Lacag darteed wax walba way u samayn karaan. Sidoo kale dhakhaatiir aan Soomaaliya ugu tagaan hadda kor kala hadlay arrintan, ku yiri dhibaato xoog laha waddanka ka taagan. Maaha dawooyinka laysku caddeeyo keliya, waxaa jira dawooyin kaloo lagu ag iibiyo oo laysku cayiliyo, taasoo keenta dadku inay barbararaan, ay qarqarxaan jirkooda, xitaa gabdhuhu ay dildilaacaan. Waxaa kaloo jira dawooyin kale iyagu keenaan dhakhaatiirta laftirkooda oo maandooriyaala ee aan dunida hadda aan joogno annaga la ogolayn inaan farmashiyaha kasoo iibsato. Tramadolka ka mida way keenaan, way ka ganacsadaan, dadku way iska cunaan. Inaad dadkaanu waxa u daran lacag, naf inay go'do inay lacag helaana uga muhiimsan. Marka howl soo dhow ma aha, laakiin annaga waajibaana saaran ka shacab ahaan. Waxaan isku dayi doonaa mar kasta inaan sii wadno. Cid allaale ciddii damiir leh ee nagu garab istaagaysa ee qeybta, maaragtay, iyagana ee qeybtooda ka share garayn doonto ee barnaamijka wacyigelinta wax ka wadi doontana, waxaan leenahay soo dhawaada.
Waa mahadsantahay, maam Shukri, aadaa u mahadsantahay.
Hal maraa ku darsana. Fikri waxay sheegtay, waxay ka hadashay wacyigelinta oo dhakhaatiirta. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ka mid tahay wacyigelinta, yacni marka laga soo tago saxaafadda, dhakhaatiirta si cilmiyeysan ayagana waxyaabaha ugu muhiimsan oo qofka uu wax ku fahmi karo, qofku wax bartay waa looga dhaadhici karo. Dadka qaar waxaa jirto aqoon dari ee u geyso, dadka qaarna ayagoo yaqaanay marsadaan. Qof waxaa jira marka aqoon dari haddii u geysay oo daawadan loo sharxo iska dhaafi lahaa. Dhakhtar waxaa jira oo Soomaaliya ku arkay oo daawooyinka laisku caddeeyay dhan miiska ofiska uu u saaran yahay, oo qof kasta markuu u imaado uu ka dareemo oo u sharxo dhibaatada ay leedahay, kuna qayliyaa arki jiray. So ani waxaa jeclaan lahay marka dhakhaatiirta dhan dhakhtarkaasoo kale inay ku daysadaan oo waxyaabaha la isticmaalo ay soo qaadaan, ay tusiyaan maadada ay ka samaysan tahay, dhibaatooyinka ay leeyihiin ay u sharxaan, everything oo maadooyinkaas ka imaanayana u sharxaan. Sidoo kaleeto maadada hadda ka dhawaajisay oo kiniiniyaal la isticmaalo gabdhaha u yaqaanaan jira, Big Power.
Waxay ka samaysan yihiin the same maadooyinka la iscabeeyay ay ka samaysan yihiin, steroidska ay ka samaysan yihiin. So risk kaliya waa ayagana. Waxyaabaha ay keeni karaan sokoraa kamid ah, dhiigkaraa kamid ah. Gabdhaha waxay u isticmaalaan inay isku cayiliyaan, laakiin cayil maaha waxyaabahaas ay keenayaan, waa barar, barar oo qofka ka bararayo calooshoo kaleeto, dhabarkoo kaleeto, xubnaha jirka gudaha oo kaleeto uu ka bararayo, hadhow dhiigkar iyo sokor u horseedi karo. So dhakhaatiirta waxyaabahaasoo kaleeto markay arkaan daawooyinkaas inay soo qaataan oo office ka keenaan oo qofka u sharxaan way fiicnaan lahayd, insha Allahu tacaala. Commentigaa ku darsanaya kamid tahay taasna.
Aad aa umahadsantahay, doctoreso. Qofaa gacanta u taagneeda u malayna. Naciimayna qofka hadda gacanta u taagneed. Naciimo, waa soo qabsan kartaa qofkii kale oo su-aal.
Ana ii taagneed haddii la maqlo.
Si fiican, soo dhawow.
Horumaryada raalli ah.
Aad u mahadsan tihiin tiimka xarunta Abu Faarax Shuuriye. Magacaygu waa Nafise Xirs Maxamuud. Aamino, Maama Shukri, Bashiir iyo Doctor Xabso, intaba waxaan leeyahay dhammaantiin aad u mahadsan tihiin. Aniga su'aal ahaan waxaan qabo waxa weeyaan, dadkan waa loo sheegay si cilmiyan ah in waxaan ay dhib leeyihiin. Marka maxaa xal ah? Maxay ugu bedelan karaan? Sababtoo ah way ku tageen. Maalin dhexe waxaan sheekaysanayna gabar tiim aan isla shaqeyna ku jirto. Marka waxay ii sheegtay in ay rabto inay iska dhaafto, ayadoo yarna ay bilowday, dhibaato badan ay kasoo gaartay. Maadaama hadda ay iska daynaysana, qolyo gadaan waxyaabahan Kuuriyaanka la isticmaalo oo hadda dadka inta badan gabdhaha waxaysta ay usoo guureen ay isticmaalaan, ay isticmaasho, ha isticmaasho ma xumee, kuwii ay kasoo guurtana ee iyagoo kuwii ka qarinaysay wax kasoo gadanaysay, dhakhtarkii ay ku tiri waxba ma marsado, ee isticmaashay ka daba wado. Sababta waxay tiri guduud iyo waxbaa igelaya, saas daraaddeed waa ilaaliyaa, way ii sheegeen ayaguna. Marka ay dadkii si waxay u joojiyaan, maxaa xalay waxaan ku bedelan karaa?
Waa mahadsantahay, Nafiso. Doctoreysadii Maama Shukri waa ka jawaabi doonaa, laakiin doctoreysa Xabsaan horsiin doonaa maadaama wixii caafimaad ay khuseeyaan.
Soo sheegayo hadday kamid tahay su-aasha joojiyo, waxyaabaha uu inta badan uusan u jooji karin oo markuu isku dayo inuu joojiyo uusan u jooji karin waxaa kamid ah raadadkii uga tageen, oo ah daawadii inuu qofka la qabsi uu ku sameeyey. Hadduu joojiyo gaduud uu yeelanayo, hadduu joojiyo nabre ay kasoo baxayaan, hadduu joojiyo madow uu yeelanayo, intaba wuu imaanayaan qofka daawada markuu joojiyo. Daawada markaa joojisid, qoraxda ku dhibaysay way imaanay. Daawada waxyaabaha daawada u ahayd guduudka kamid ahaa, nabraha kamid ahaa, madowga kamid ahaa, intaba daawada waa lagu daaweeyaa. Cudurrada maqaarka ku dhaco, gadgaduudka maqaarka galo, nabraha maqaarka iyo madowga oo lagu baabi'inayo, intaba daawada ayadaa lagu daaweeyaa. So qofka dhibaatada ay u geysanaysaa ka badan waxyaabahan kaleeto ay keenayso. Waxaa imaanaysa marka qofka hadduu joojiyo maalmaha ugu horeeya inuu la rafaado. Waxaa loo yaqaanaa calaamadahaas oo kale withdrawal symptoms. Qofka daawooyinka addictionka markuu joojiyo, for example qofka drugska qaato, marka uu joojiyo baryaha ugu horeyso dhan wuu la wareeraa. Taas mid lamid aha ku dhacayso maqaarka. Waxyaabaha uu u bartay oo intaasoo sano uu soo isticmaalaya, qofka markuu joojiyo waxaa imaanayso dhibaatooyin oo hadhow cagsi ku ah waxyaabihii uu daawada uu marsanayo. Gaduudaa imaanaya, nabraa imaanayo, waxaa imaanayo madowbaa imaanayo, everything waa imaanaya. Weliba madowga imaanayo inta badan gabdhaha. Wacyigelin waxaa ka sameeyey TikToka, maadadan aaladan TikToka dhowr beri videoyaal ama muuqaalo soo geliyey. Inta ugu badan gabdhaha oo ila soo hadlayay waxay ka cabanayeen inay rabaan, ay ku dhibaatoodeen inay joojiyaan, laakiin aysan jooji karin, sababtoo ah dhibaato ayna oo u geysanaysa markay joojiyaan kadib. Waxyaabaha ay ku bedelan karaan waxaa ka mid ah qofka inuu waxyaabaha aan soo sheegay, waxyaabaha gaduudka u keenayo sida qoraxdoo kale inuu iska ilaaliyo, in uu dhakhtar uu u tago, in uu moisturizer jirkiisa mariyo ama cream caadi ah uu mariyo, waxyaabaha naturalka uu ku bedesho. Hadduu intaas joojiyo uu daa'imo, wuu baaba'ayaan gaduudkan, laazim waa ilaa shaka way baaba'ayaan, laakiin waa waqti kooban. Waqtigaas kooban qofka inuu dul qaato Waxa daaya dhahayo waqtiga u baahan tahay, waqtigaas kooban hadduu dul qaato way baaba'ayaan, laazim waay, way joogsanayaan hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Waa inta ugu horeyso oo bes.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka waa soo gabagabayn rabnaa. Sahro gacana u taagan. Sahro, hal mar su-aashaada.
Aamin, adoo mahadsan, su-aashaydii labaadan wataa, Maama Shukrin in laigu biyo aadaan u rabi lahaa. Waxay tahay su-aashayda labaad: alaabahan Kuuriyaanka iyagu la isticmaalo ma yihiin kuwa saxa?
Sahro, mana maqashaa?
In la fahmaa rajeynaya.
Su-aashaasaan ka jawaabaa hal mar. Nafisaan u jawaabaa. Nafisa waa salaamaya haddii Nafisadeennii Facebook ay tahay. Nafisa, salaamullahi calayk maamo. Kuryaanka haddii aad ka hadlayso kuwaas, oh sorry, kuwaan hadday yihiin.
Haa, waa iyaga.
Ha, aniga waa isticmaalaa, aaday jirka ugu fiican yihiin, way qaboojiyaan. Laakiin haddaay waa ka hadlay Nafisoy, kuwa noocan oo sidaan calaamadahan leh kana duwan oo wax kale laga soo sameeyaa la geeyay wadankii. Midabku wuu egyahay, hase aatee iyagu ma aha, because kuwaan mujeeda saasay u dhadhareerayaan, mujeeda. I hope inaa arki kartaan. Kuwaas haddii ay saas ahayn micnaha, because wejigayga hataa haddaan saas u mariyo, isla markii waxaan dareemayaa qabow jirka markaan soo baxo. Kan waa iska maaragtay serum camal waa, kanna waa kareemkii annagoo dhan aan isticmaalna. Kanoo saxa marka waxaa ka heli kartaan midaa la ii soo diray dukaan la yidhaaha Abost. Aniga Xamar haddaan tegey ma arag, haddaa la ii soo diray, haddayna waa idiin sheegay. Dukaamo badanaa la iiga soo diray, fake ay ahaayeen markaan hubiyey. Laakiin dukaankaas Abost, qaali hadduu doono ha ahaado, qofka 6 months waa haysanaysaa haddii aa isticmaasho. Gabdhaha dawooyinka isticmaala hadda korna kuwo badan oo caawiye Xamar hadda way joogaan oo iska dayay dawooyinkii ka reestay. Xoogaa baqdinaa imaanaysa, xanuun xafafaa imaanaya, waxaa imaanaya jirka inuu qallalo. Saabuunta waa ka fogaanaysaa, biyo yaraa markasta ku dhaqee wejiga. Kadibna haddii aa heli karta labadaas, wejiga way qaboojiyaan oo hurkaasi wuu kaa ba'ayaa. Qoraxda intaa ka dhuuman karta waa ka dhuumanaya. Xitaa haddii aa guriga ku jirto, sunlightka gudaha wuu soo gelayaa, maxaa la yidhahdaa, UV lightka. Sunscreen inaa isticmaashaan waa khasab. Waa fahamteen maho? Marka gabdhaha fadlan imaqlaaya, haddii dawooyinkaas aa isticmaashaan, ku dhiirada inaad joojisaan. Waa iska maalmo kooban, balbalkaas wuu iska istaagayaa. Kareemooyinkaas aan idiin sheegay dukaankaas ma inaa xayisiin u sameynaayo, Ilaahay goog ma aqaano, cid iskale xitaa ma aqaano, laakiin dawooyinka la iisoo sawiray oon arkay dawo saxi ahaaye, kareemooyin saxi ahaaye. Naqshale dawo ma aha. Kareemooyinkan waa la isticmaali karaa, kuwo kalaa jira oo iyagana CeraVe oo kale waa la isticmaali karaa. Wax un waxaa loo baahan jirka qaleelka ka ilaaliyo. Saliid oo kale haddii aa mariso meel gubata, way sii huraysaa, ma garatay? Sababta marka kareemooyinka loo isticmaalayo waxaa waaye vitamina ku jira. Marka waa ku qasban yahay qofka inuu indhaha isku qabto hal mar, dawooyinkana uusan booboobin. Wax yar leh waxaa arkaysaa qof kule bilaan ku dhameeyey, anigu 6 months aan haystaa iyo ka badan. Ha la dhaqaalaysto, lacagta dhulka lagama soo qaadin. Wax yar isticmaal, gurigaaga iskaga joog, wax yar kadib waa iska fiicnaan doontaan insha Allah. Aadaa u mahadsantahay, Nafisa.
Aada u mahadsantaha, Maama Shukri. Barnaamijku waa gabagabadii kusii dhow yahay. Laba gabdhood aa gacanta u taagan tahay, Khadiija iyo Zahra. Soo dhowow Khadiija, haddaa ay maqashid.
Abaa, waa mahadsan tahay. Waxaan mahad celinayaa Dr. Xafsa Cabaas, Maama Shukri fiican ee barnaamijkooda qiimaha leh ee noo soo jeediyey. Dabcan wax su-aala ma qabo, gabdhihii ka horeeya su-aalahooda jeediyey, laakiin waxaan rabaa fikir yar inaan ku darsado ah arrinta kalsoonida lagu soo celceliyey. Sidee lagu dhisi karaa? Waxay ila tahay arrinta kalsoonida in gabadha lagu dhisi karo inay kasoo bilaabato gurigii, inay yacni walaalaheed gabadha garab u noqdaan, waalidkeeda garab u noqdaan, yacni wax walba u baahan tahay ayaga ee ka helaan intii ay nin kale ama qof kale u noqon lahayd dhibane. Guriga ha ka bilaabato, gabadha walaalaheed ha noqdaan kuwo wacyigeliyo. Taasaa la xoojiyaa dhihi lahaa bulsho ahaan, intii loo soo mari lahaay gabadha in la dhaho direct u jooji daawada, waxay yacni waqti inay qaadataa laga yaabaa. Laakiin haddii ay dadku kusii dhiiradaan in gabadhu walaalkeed ama walaalaheed ama waalidkeeda ay qayb ka yihiin wax walbay u baahan tahay caawideedana, waxaa aad u yaraanaysaa inay gabadhu sii isticmaasho waxyaabaha jirkeeda bedelaya. Intaasa kaga baxay.
Waa mahadsantahay Khadiija. Zahra, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaa dhammaan doctoreysada iyo Shukru fiican, xiriirisada iyo wiilka isaguna maha noo jooga.
Caawa marna waa iga go'ayay, marna sheekada dhexan kala qabsanay, marna wuu iga go'go'ayay. Intaas waxaan cudurdaaran ka bixinayaa. Su-aal waxaan arkaya hadaaya aan qabay oo qof uu kusoo qoray meesha commentiga ah. Ma aqaan in laga jawaabay in kale. Haddii laga jawaabay yeelkadeed, laakiin haddii aan laga jawaabin waxaan jeclaan lahay inaan idin weydiiyo oo laigaga jawaabo. Waxaa kaloo aan rabaa su-aal aniga shakhsiyan aan weydiinayo doctoreysada. Waxa laga hadlayo waa caafimaad iyo waxyaabahan ay sababaan daawooyinkan laysku caddeeyo, gabdhuhu ay isku caddeeyaan. Dhibaatadu jirka keliya kama jirta, xataa timahana way ka jirtaa. Oo dadkii gabdhihii sida ay jirkooda ay uga qaadeen, maxaa la yidhahdaa, maqaarkii iyo caafimaadkii oo iyagoo qurux raadinaya uu uga halaabay, ay timahana sidaasoo kale ay ku dhacdaa. Laakiin hadda kama aada hadlaynina, waa laga yaabaa mar kale inaad ka hadli doontaan. Horta wejiga waxaan rabaa doctoreysada, doctoreysa Xafsa, si gooniya inaa u weydiiyo su-aashan. Abayoy, wejiga markuu daraa yahay iyo markuu oil yahay sidee lagu kala gartaa? Aniga wejigayga ma aqaano wuxuu yahay. Sometimes nabro iyo waxbaa iga soo baxbaxa, haddana way iga ba'aan. Inuu qalalan yahay iyo inuu saliid leeyahayna ma kala aqaano. Mararka qaar markaan qorraxoodo oon didido oon howl qabto, wuu madoobaaday wejigu, madow oo iga noqdaa. Dhakhtarna weli ma tegin, sababtoo ah baahi kale oo xanuuno kale oo ay qabto ma jirin. Marka bal in lii kala sheego sidee lagu ogaan karaa qofkan wejigiisa inuu daraa yahay, inuu oil yahay, ama inuu qaleyl yahay, ama inuu saliid leeyahay? Taas doctoreysadan weydiinaa. Su-aasha aan wiilku soo qoray oo aan rabay inaan idin weydiiyana waxay ahayd oo aan la qabay, laakiin asagoo iga hor soo qoray. Haddii laga jawaabay waa laga jawaabay, in lagu celina waa jeclaan, haddaan laga jawaabinna waaba sidaan rabay. Waxay ahayd qof gabdho dabcan Soomaaliya marka la joogo ardaydu inta badan waxay bartaan caafimaadka, waxay ka wada baxeen caafimaadka. Marka in gabadhii iyadoo caafimaad dhamaysay oo shahaadooyin caafimaad haysata oo intaasoo sano galaas soo fadhiday, in qof aan waxba aqoon daawooyin iyo kareemana uu isugu dardaray ay ayadu inta u tagto kasoo gadatay ay marsato, maxaa sababaya su-aashaas? Yani qofka asigaa wixii yaqaana, asigayaa wax bartay. Hadda inta badan waxa dusha loo saarayay dadaan wax baran inay inta badan ay waxaas isticmaalaan oo ay sameeyaan. Marka dadka wixii bartay oo caafimaadka soo bartay oo dhibaatooyinka ay leeyihiin soo bartay, maxaa ku kalifaya inay qof aan waxba baran kareemaad oo isku dardaray inay marsadaan oo qurux iyo dhaldhalaal ay ka raadiyaan? Taasna in laga jawaabo waa jeclaan lahaa. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Aadaa Saar u mahadsan tahay. Su-aashaas dambe waa laga jawaabay. Haddaa barnaamijka dib u daawatana waad arki doontaa. Sidoo kale waxaan rajeynayaa in Maama Shukri ka jawaabtay ay si gudka ugu durmarto. Guntiga gabagabadii aan joognaa. Maama Shukri iyo Doctor Xafsa, idinkoo dadkan jawaabahooda siinaayo, talooyinkiinana ku laraayo, soo dhawaada, noo soo gabagabeeye.
Su-aashii gabadha isoo weydiisay oo ay leedahay maqaarka qofka markuu saliidda uu leeyahay iyo maqaarka markuu qofka uu qaleelka uu yahay siduu ku kala garan karaa. Maqaarka qofka markuu saliidda uu leeyahay, waxyaabaha lagu yaqaano waxaa kamid ah meelaha ugu badan ee saliidda qofka ay kasoo baxdo sanka hareerihiisoo kaleeto. Sanka hareerihiisoo kale qofka markuu tiro, marka waqtiyada kuleelada ay jirto kaleeto, inta badan markaasaa la ogaadaa. Even qofka hadduu wejigiisa saliid ahaa, waqti qabow markii la gaaro waxaa laga yaabaa inuu qaleel isku bedelo, laakiin waqtiyada kuleeladoo kaleeto waxaa lagu arkaa qofka sanka hareerihiisa maanta dhan inuu saliid uu yeelanayo. Waxyaabaha kaleeto lagu yaqaano waxaa kamid ah badanaa saliidda waxaa la socota nabro badanaa la socdo. Qofka hadduu nabro ku leeyahay ama uu furfuran yihiin dulduleelada wejiga, sanka hareerihiisa, garka agtiisa iyo labada sunniyo dhexdooda kaleeto hadduu ku leeyahay nabro ama madmadow badan uu markasta ku yeesho wejigiisana, gacanta markuu saan ugu tiro uu saliid uu yeelanayo, marka waqtiyada kuleelada badanaa la ogaa karaa qofkaas wejigiisa saliid waayo. Saliidda caadiga aheed uu ka dareemi karaa. Waxyaabaha calaamadaha inta badan u ahna nabrahaasa sheegayo waaye iyo dulduleelada qofka wejigiisa oo bata ama soo baxaan. Pores jiro ama dulduleelo wejigu uu leeyahay, uu ka neefsado, uu kasoo daayo saliidda, uu kasoo daayo dhididkoo kaleeto. Dulduleeladaasaa waasac noqonayaan, waa la arkaa marka qofka sanka hareerihiisa dulduleeladiyo waasac noqdeen markuu yahay, waasacay yihiin, qofkaas wejigiisa saliid waayo. Qofka wejigiisa qaleelka uu yahay waxaa ku ogaa kartaa wejigaaga inuu qaleel yahay. Badanaa nabro badan qofkaas ma lahan, waa bilcagsiga oo wejiga saliidda ah. Kan kaleeto, wejiga markuu qofka soo dhaqo, 30 daqiiqo kaleeto ama 20 daqiiqo markuu joogo wejigaada, hadduuna qaleel ziyaada ah uusan noqonin, aadan raadinin kareem, aadan u baahnayn inaa maanta dhan wejiga qoysid, wejigaaga qaleel waayo. Waxaa kaleeto ku aqoonsanay dulduleelada hadda sheegayo uu wejiga saliidda kasoo daayo ama uu kasoo daayo dhididka inaysan muuqanin ay xiran yihiin, uu wejigaaga uu egyahay weji liisho ah, nabro lahayn, dulduleel furan lahayn, maanta dhanna wejiga saliid aada ka tireynin ama aa u baahan tahay wejigaaga inaad kareem marisid maanta dhan. Calaamad kaleeto oo gooni ah ay leeyihiin ma lahan. Intaasoo calaamadooda inta badan lagu kala gartaa wejiga saliidda leh iyo wejiga qaleelka leh. Talada ugu dambeyso marka aa uga baxayo waxay tahay talada oo ah wacyigelinta ee Maamo Shukri maanta dhan ee ka dhawaajinaysay. Wacyigelinta ugu muhiimsan, wacyigelinta gabdhaha aqoonta, kuwa waxbarteen iyo kuwa aan waxbaranin labadaba way u baahan yihiin. Ma ahan daawada wax marsado kuwa waxbaranin bas, kuwa wax barto oo waxaa jira weliba daawada qaabka aniga u sharxaya iyo ka badan u sharxi yaqaano, haddana daawadii marsado way jiraan, oo weliba ka qaadanayo qof aana aqoonin daawadii oo isugu soo dardarayo. Even ma weydiiyaan qofka waxyaabaha la isugu soo dardaray, dhibaatooyinka ay leedahay ay kamid tahay gabdhaha, yacni maskaxda. Idink waxaa dhihi karaa ani ghazwul fikri waaye. Qofka maskaxdiyaa laga haystaa, maskaxdiisa ama socialka uu ku dhex nool yahay waxaa loogu barogaraamiyey inay gabadha oo yacni midabka ifaysa leedahay ama gabadha cad ee ka qurux badan tahay gabadha kaleeto. So maanta dhan qofku wuxuu raadinaa haddaan kalsoonidana qeybay ka tahay. So qofka waxyaabaha caafimaadkaaga ka muhiimsan waxyaabaha kaleeto oo maskaxda qofka uga jiro. Caafimaadka markasta asagoo inuu hormariyo, qofka markuu waxa fahmana inuu iska dhaafo, uu halkaas uu ku ekeeyo. Intaasa kula tali lahay haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Inta kaletana shukriya uga tagaa.
Aada u mahadsan tahay, Doctor Xafsa. Haddaa waa ka jawaabay su-aashaas, waa soo koobayaa. Haddana Xafsa way ka dhawaajisay. Muhiimadda waa gabdhahaasu inay rabaan dadka ay la nool yihiin siday u nool yihiin inay ula noolaadaan. Magaalo dhan oo iscadaysay joogaan, iyaga keliya hadday madoobaadaan dadkay ka dhex baxaayaan. Anigaa laygu cunsuriyey magaaladayda dhexdeeda. Intaan aroos tagaa laygu yiri, "Maxay taasaa u taalo?" Hadda ogow, madow uma dhalan aniga, ka war. Haddana meeshii aan tegay waxaa laygu yiri, "Saamaab Ingiriiska uga timid?" Macnaha Ingiriiska waxayba u haystaa meel dad cadcadlay ka yimaadaan. Marka dadku bay'ada ay ku nool yihiin way rogtaa oo nooca ay tahay kaa dhigaysa. Haddii aadan ahayn qof isaga iska adag ama iyada iska adag oo fahmi kara dhibaatada waxaanay keeni karaan, qof maaragtay xataa go'aan qaadashada la isdheeri dadaan ku adkeyn, xitaa caaway go'aan gaarayaan, subax way ka baxayaan. Awooddii ma laha, awooddii shakhsiyadeedaa meeshii ka maqan. Marka gabdhahaas wax bartay, ani waa idiin sheegay haddayna shahaado in lasoo qaatay keliya aqoontu ma caddaynayso. Waxay caddaynaysaa haddada inuu qofkan wax bartay. Waxaa dhici karta aqoontoodii meesha qofka inuu asaga wax aqri wax ku baran karaa. Adiga iskuul haddaa aaday ee adigu wax isbarin oo adigu wax aadan akhrinin oo adigu aa cilmiga raadin, macallin wax kuma bari karo. Macallinka intuu saliinga ku qaado ma kugu shubaayo, moogta. Waxaa u baahan tahay adigu inaad wax akhriso, naftaada horumariso. Marka shahaaduu haystaa qof hebel haddii la yidhaha, anigu waxaan leeyahay qofkaan wax ma barto. Horta shahaadadu waa iska xaansha, moogtahay. Marka gabdhaha waxaa kaloo ku qasbaya hadday waa sheega faqriga, dhaqaale la'aan. So marka si ay social classkaas uga mid noqoto dadkaani maaragtay wax haysta, nimankaasi madaxda ah, nimankiya waxay bilaabeen gabadha cadba inay fiiriyaan oo raadiyaan oo maaragtay doonaan. So waxay kuwaas inay kamid noqotay rabtaa. Haddii ragga maaragtay iska dhaafi lahaayeen gabdhaha dawooyinka ismariya, gabdhaha dawooyinka way dhaafi lahaayeen. Anigu saan aaminsanaha waa nin walba hadduu dhihi lahaa naag wax ismarisa balaayo Allah ku riday ma rabo, gabdhaha dawooyinka bataatan buu iska dhaafi lahayn. What I believe, aniga saasaan aaminsanahay. Marka waxaan codsan lahaa raggana inay qayb ka noqdaan. Ragga iyagaa mushkiladda hadda qayb ka ah. Haddii ay qayb ka noqdaan diidmada gabdhaha iscadeeyey, dawooyinka way iska dhaafi lahayn gabdhaha. Maxaa yeele qarashay ku bixiyaan naftooda inay dhibaateeyaan ay qarash ku bixiyaan. Waxaan kaloo rabaa gabdhaha inaan u sheego oo taladayda ugu dambeeya ku siinaya. Hadda waa iska ma ogtahay dhalinyaraa tahay, 10 sano kadib dhalinyaro ma sii ahaanas. Jirka wuu dabcayaa, collagenkiyaa dhammaanayo, skin ma aragtay, maqaarkiyaa dabcaayo, miinuu yeelanaya. Marka haddii daawada aad kusii wado, degdegaa imaanayo oo cimri degdegaa kugu dhacayo, maqaarkaagii cimri degdeg ku dhacayo. Marka ka fakar from 10 sano hadda kadib maxaa kugu dhici kara adiga. Maanta waa iscadaysay, ninaa isu cadaysay, ninkii waa heshay, cunug yaraa dhashay, cunug adig kaa madoobaa dhashay, wuxuu rabaa ha noqdo, Allah kula koriyo. Adiga 10 sano kadib intay joogtaa, intay istaagi doontaa? Bal sawiro nolosha noocaasa sidee u ekaan kartaa? Marka intaasaan kusoo koobaya. Intiina dhagaysata way mahadsan yihiin.
Barnaamijka maaragtay daadiyayaasha way mahadsan yihiin, dictooresada way mahadsan tahay, Bashiir oo maaragtay nagu casuumay barnaamijkan wuu mahadsan yahay. Dhammaan maxaa la yidhaahdaa, dadka meesha joogana waan mahad celinaya. Thank you guys.
Aad umahadsanta, Maama Shukri. Daqiiqadii ugu dambeeyay Nasra gacanta taagatay. Nasra, waa ku xunaa anagoo barnaamijkiina soo gabagabaynay, hase ahaatee su-aashaada kasoo daba tuur oo hal mar haddaana maqasho. Nasro, soo hadal.
Waa mahadsantihiin dhammaan daadiyayaasha barnaamijka iyo Dr. Xafsa, Imaam Shukri. Aniga comment bisa wataa, su-aal ma wato. See sheegtay Dr. Xafsa, waxaan ghazwul fikri waaye, ma ahan wax oo finance iyo wax lacag la xiriira ma ahan, saa ani aaminsanahay. Because waxaa arkaysaa gabar dhakhtarada oo maanta xafiiskeed ka shaqagelaysa oo specialist ah oo waxaas isticmaalayso, wax walbana oo ku saabsan daawooyinkaas way ogtahay. Marka barnaamijkan barnaamij waxa waaye oo hal wacyigelin iyo laba lagu soo koobi karo ma ahan, in lagu celceliyo oo marar badan lagu celceliyo, maadaama ay arkeen dadka cilmiga u lahayba ee saan u dhaqmooyin oo iyaga is cadeynayaan. Waxaa fiican in wacyigelinta la badiyo. Marka waxaa dhihi lahaa Dr. Xafse iyo Maamo Shukri, barnaamijkan kale ka daalino, midka loo baahnayo waayo. Insha Allah cilmigeena dadka uga faa'iideeya.
Aada umahadsantahay Nasra commentigaaga, insha Allah inay
Hal mar waxaan rabaa Nasra inaan xasuusiyo, gabadha way shaqaysaa tiri, haddayna arrintaa waa ka hadla. I believe inay maqnayd. Hadday shaqayso xitaa lacagtay shaqayso kuma filna. Marka qofka waxa waaye, haddii xitaa aan maanta 100 haysto, berri waxaan rabaa 200 inaan helo. Wax badsiyaa gabdhaha ku jira social classka wax yar maaha, wax easy ah maaha in la gaaro dabaqada dhexe. Si kastoo aa u shaqayso, dhaqaalahaaga hadduusan kugu filnayn, waxaa raadinaysaa ninkaa lacag badan inaa hesho. Problemkoo dhanna raggaa mas-uulka ah. Hadda idiin sheegaya, ragga hadday iska dayn lahaayeen gabdhahan iscadeeyey inay shukaansadaan ama guursadaan, gabdhaha caddaanta way dhaafi lahaayeen. Yes, waan dhaxalnay aragtidan qaldan ee gumaystaha, aragtiyo la dhaxlay oo dadku Africa oo dhan, annaga keliya maana, Asia iyo Africa ay dhaxleen. Hase ahaatee annaga problemka ugu weyn oo haysta waa fakriga. Dalkeenoo fakriga ka bixin u malayn maayo xitaa inay baashaan istaagayso. Waa mahadsanti.
Aada u mahadsantahay Maama Shukri. Sidoo kale waxaan si weyn ugu mahadcelinaynaa Doctor Xafso oo caawa martida barnaamijka kamid ahaayeen Maama Shukri, Doctor Xafso. Guud ahaan waxaa intaa inooga ag daawadayaal barnaamijkeenii Mudnaanta Marwada, halbeegiisuna ahaa dheehdilka midabka dheef mise dhimaal, kulankiisii toddobaad oon caawa xaggaan kusoo gabagabeynay. Waxaan si weyn ugu mahadcelinaynaa xarunta suugaanta Abwaan Faarax Shuuriye oo hogaanku u yahay Abwaan Bashiir Maxamed Xise. Tan iyo intaa barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo, nabadiina dhammaantiin. Adaa mahadsantiin.